Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalile ayaa saakabo dugsiga sare ee Faarax Cumar oo si rasmi uga bilaabmeen imtixaankii teeramka koobaad ee sanadka. Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxa uu u kuurgalay hanaanka imtixaanadaasi ay u bilaabmeen, iyadoo madashaasi ay ku sugnaayeen arday badan oo usoo diyaargarooday inay ka qayb qaataan imtixaanaadka, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen macalimiin tiro badan oo ardayda ka ilaalinaysay hanaanka imtixaanaadku u socdaan iyo sidoo kale sidii imtixaanku habsami ugu socon lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu kuurgalay hanaanka qishka oo xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ay muddooyinkii ugu dambeeyey la dagaalamayeen, waxaanu ardayda kula dardaarmay inay dadaalka muujiyaan, islamarkaasina ay ku kalsoonaadaan nafahooda. Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Cumar ayaa isna halkaasi kelmada ka jeediyey, waxaanu si diiran u soo dhoweeyey kormeerka xafiiska imtixaanaadku ku soo maray, isagoo kula dardaarmay ardaydiisa inay dadaalaan, islamarkaasina ay muujiyaan in imtixaan ay u fadhiisanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin sabtiya. Waxaanu gelaynay imtixaankii fasalada afraad ee form four-ada, maadadda Ingiliishka. Maanta waxaanu soo booqday guddoomiye ku-xigeenkii imtixaanaadka Xasan Qalile oo kormeer ku soo maray dhammaan kale sida ay ardaydu ku gelayaan imtixaanaadka. Fasalada Faarax Oomaar waxa weeyaan afar fasal, waxaanay ku gelayaan 12 fasal oo ka mid ah dugsiga Faarax Oomaar. Keligood ayaana maanta gelayay. Ardayduna waxay u fadhiyeen halhal bay u fadhiyeen, iyadoo aanay ahayn markii noogu horreysay Faarax Oomaar ay u fadhiistaan halhal. Imtixaanaad bileedkii ka horreeyey oo dhan waxay u fadhiisanayeen Faarax Oomaar halhal, marka laga soo bilaabo fasalada koowaad ilaa kuwa afraad. Imtixaanaadkii hore ee teeramkii yaraa sidaasi leeg waxay u fadhiisteen ay kaga soo teeramkii weynaa ay kaga soo gudbayeen. Fasalada saddexaad waxay yeena u fadhiyeen halhal. Marka annaga dugsigeegu mid garanaya oo aanay hadhow ka qasnaanayn halhalkaa loo fadhiisanayo iyo sida imtixaanka loo gelayo. Imtixaanka laftigeeda waxay macallimiintu waafajiyeen sida imtixaanaadka qaranka loo qaado. Xasan wuu arkayey maanta, guddoomiyuhu wuu arkayey. Waxa uu ka koobnaa imtixaankii maanta la qaaday shan page, iyadoo qaarkood ay yihiin lix, qaarkoodna ay yihiin toddoba. Marka waxa weeyaan maanta wax ku cusub gebi ahaan ma jiraan. Imtixaanaadka qaranka markay galaan waxay noqonayaan qaar hore u yaqaanay. Waxaana ku rajo weynahay, insha Allahu, Faarax Oomaar in isbeddel weyne ka dhici doono.